Boqolaal dadweyne oo isugu jira ehel, qaraabiyo asxaab ayaa ka qayb galay aaska madaalihii hobolada Waaberi, fanaan Cumar Shooli, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Cumar Shooli ayaa in muddo ah ku xanuunsanaya isbitaalka Yardamiil ee caasimadda, kaasoo dhowr jeer oo hore laga soo duubay muuqaalo muujinaya sida ay ahayd xaaladiisa caafimaad, isagoona horey madaxda talada uga dalbaday in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto. Markii uu aaska dhammaaday, waxaa goobta ka hadlay abwaano iyo dad si gaara ula soo shaqeeyey fanaan Shooli, iyagoo ka marakacay inuu ahaa nin ay ku weyn tahay wadaniyadda.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu ron yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay. Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Naf waliba inay mowda dhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Abwaanku waa qiirooday. Cafi iyo masaabax aan la koobi karin Allaha siiyo Cumar, Allaha siiyo. Abwaan Cabdidhuuxna waa abwaankeenna noogu weynoo geed fadhigaahe, dembigiisa Allaha dhaafo. Isagoo jirran buuna soo raacay maanta, isagoo xanuunsanoon 3-4 maalmood guriga ka bixin buuna soo raacay. Dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allaha isku keen dhaafo, walaalkeenna Allaha cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan. Akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaarah inay hal baha isku noqdaan.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.